Fir iyo farac sharmuutanimo u leedahay, ma garateen? Khaniisaa dhalay, sharmuutaa dhashay ayadu, xataa faraceeda dambaa sharmuutooyin ahaa. Wixii aabaheed la dhashay, wixii hooyadeed la dhashay, waxay ayadu dhashayna sharmuuto bay noqonayaan. Sharmuuto waa xanuunsan tahay, waayo waxaad is og tahay waxa adigu tahay. Alla ilaahayo, wallaahi dadba alla rabbiyo naagaha, bismillaahiyo. Aniga horta hore been maba ku dhawaaqaba, naag been sheegta maba iiba. Wallaahi been ma sheega aniga, sababtoo ah sharmuutooyin baa idaawada oo siigeysta. Ani maba siigeystiye, sharmuutooyin siigeystaa idaawado. Mideeda kale, aniga asturaantayda haddaa is asturiya, haddaa is asturin, maxaa kaa galaaday? Siilkaagiyaa wax u laadahay ee cadaalad u laada, waa siigeysanaysaa, farta isku haysaa. Nin baa laada halkaana nin kasoo raadaysa. Okay abaayo, mideeda kale, shaqadaydu culeysay kugu haynin. Adigu haddii aad jirkaaga ka ganacsatid, hooyadaa jirkeeda ka ganacsan jirtay, dee anigu shaqadaydu waxba kaama qusayaan. Adiga aabbahaa lasoo wasi jiray oo iskaarika uu ahaa jiray. Okay, soo dhawow. Afkan Ilaah muxuu ii siiye? Dhiladii akhlaaq xun inaa ku tarabiyo ayaa lii siiye. Kumanaan kun dhilo ah inaa meel ku saaro, kumanaan kun oo khaniis ah inaa meel ku edbiyo. Caytin aniga, oh my God, malii bilaabo baana caytin maba lii bilaabo, sababta oo ah naagta ila caytamaysa ama ninka ila caytama wuxuu yahay aqaanaa. Aniga waxaa u malaysaa inaa hadda camera kugu daawanayo, u malaysaa meesha aad taagan tahay ama barta aad joogtid inaa camera aan kugu daawanayaaba moodaaba, ma garatay? Marka wanaag haddii uu adiga kugu jiro ama aad leedahay, naaqaawan maba aada u imaadeenba, agteedana ma soo istaagteen. Haddii sharaf aa leedahay, dhilo dhilo dhashaa tahay, qaniisna wuu ku dhalay iskaarika ah. Ninka aniga isoo caynayana waa qaniis, qaniis dhalay, hooyadiisna jirkeeda ka ganacsan jirtay oo sharmuuto ahayd. Okay, anigu ciddii afka igu soo taagtaa, faamilkaaga sinjigaaga damba caynaa. Yaa u keena caytinta? Adaa u keentay. Akhlaaq haddaa isku yeeli weysid, agteeda sharmuutaday imaataa oo afka igu soo kala qaadaa, siilkeeda iyo siilka hooyadeed iyo dabada aabaheed oo xaarka lahaa baa laga sheekeynayaa. Sharmuutada idin dhasho wase a idinka nabadgalo. Qofkii laga nabadgalaa faamilkiisi, ehelkiisa wuu nabadgalaa, laakiinse dhaqbadii afka igu soo kala qabataa, naayaa siilkaaga asturo, siilkaaga madowga badan la iska dhaq, orod, waaba isdhaqdaay, wejiga intaasaa iska dhaqinay, maxaa kaa qaldan? Nacalaaree baadiyada ku dhasho ku yaale, ha ku mashquulin asaagaaga, mashquulka qeyrkaa wax dhaamaa jiraa la dhahaa, mogtahay? Okay, adigu haddii jirkaaga aa ka ganacsatid oo inta lagu yimaado lagu fulfuulo, nin walba kuwasoo kaa tago, dee anigu saa ma ihi. Okay, nin kastana inuu jirkayga taabto uma ogoli, ma garatee? Soo dhawow. Anoo lii taaban baa saas online baaba ku shaqaysanaya, maxaa kaa qaldan? Aabaha qaniiskii ahaay soo dir, lacagaa laga qaadaa. Qaniiska kula dhashana iisoo dir. Okay, guska balaqa ahaa kaamirada ku aadiye, shaqbo sharmuuto, midka ku qaba xataa iisoo dir. Siilkaaga wasaqda ha ka naystee, mid nadiif ahoo dhala ahaa loo hayaaye. Okay, maxaa kaa qaldan? Shuubadii ku dhasho wase, midka aala raaxaysta xataa maba lagu qabo, qaarkood lama qaba. Kaan ku qabin oo la baashaashid oo la macsiisatid way daawanayaaba, qaraarkana meeshaas oo kaa haysaa. Oh my God, I'm so sorry. Okay, ma garatay? Dhaqba dhaqba shiinays aa ku meeraysataa kaantaradii ku keento hoos.
Abaayo, naag Soomaali oo war baratay cunugkeedaa caafimaad inuusa qabin waa la ogyahay. Adiguna waxaa tahay naag war badan oo war barato, warka wareejiso, oo maxaa la dhihi jiray, cidaha guryahooda ka warqabta, laakiinse gurigeeda aa ka warqabin, cunugeedana diifka iyo xaarka isku daray oo jidka taagan yahay oo lagu furay. Haddii la rabo, maxaa la dhihi jiray, inuu cunug ilmaha aysan abaabin. Ilmo islaameeda saas leedaa saas. Maxaa ilmaha islaameed kaa galanaya? Fakimadiihay baasirada ah, ma adaa dhashay? Naag baa siilkeeda ka dhashay, iskiifadii ku dhasho was. Naagaha xuxunka ah oo ilmaha ku meeraysto oo baktiga ah oo bahdilanoo ayaga dhan aa malaysid joxortii oo laga soo daaya baadiyaha hadda laga keenay, gaarigii lagu keenay xataa aa la dhaqin. Naayaada, ilmaha islaameed horta ha ku meeraysanina. Qumayooyin oo indhaha madow leh cusbada lagu shubi jiray, mar dambe cunugteeda afkaa kusoo qalqad. Adiga iyo boqolaal noocaagoo kala waa aqaanaa. Sharmuutadii ku dhasha was oo iskama siibtada ahayd oo siilka alwaaxa leh. Alla ilaahayo, naayada, wallaahi aniga waxaas ma aqaaniyaa ku dhahay. Xataa hooyo waay makasaay. Hooyo maxaa ii galay? Sharmuutadii oo dhaqbadii ee dhashaa meeshan taaganay oo bilaa tarbiya oo bilaa akhlaaq leh oo dadka islaameed caynayso, ilmaha islaameed, iyadoo oo baalkii sheeg, maxaa la dhihi jiray, aanan ilma haysan karin oo ilmaheeda ay waalidkeeda ku dhibtay, hooyadeeda intay u geysay leedahay, "Hooyo, cunuga ay hay." Ama haddii kale guriga lagu soo qufula cunugii guriga lagu soo xiraa, masquloo galaa, wasaqda dacas la-aanoo soconaa. Oh my God, taas u lugeyna, musqushoo galaa, aqash oo ilmihiina xataa layska ilaaliya, haran camala iskaaga ilaaliyaani naagaha. Oh my God, naagaha warka badan leh ilmahoodaa ku dhahay makutee ku taabtaana ku dhahay nijaasaa noqonaysaa. Inkastoo saqiirkaas uusan dembi lahayn, laakiin naagahan oo bilaa nadaafada ah, ilmahooda aana nadaafad u lahayn oo ilmahooda aa ilaashanaynin oo war leysay u raadinaysa, xaala yiri abaayo hey tiri, waa ree baadiyo. Haddee baadiye ka imaaday, baabuurkii lagu keenay lama dhaqin, waxay taqaanaa mashquul lay baratay. Naayaa, fiiri, midaa kuu sheego, dhagayso walaal. Intaa naag ku mashquuli lahayd, abaa intaa baxdid oo maxaa la dhihi jiray, madaxa iska hagaajisid oo ilmahaaga hagaajisid oo dharka iska hagaajisid oo ninkaaga hadduu ninku qabo guriga iska hagaajisid, haddaad single tahayna adduunkaaga raacatid, hooshaada qabso. Naag weligaa ha ku mashquulin. Naag haddaa ku mashquushid, naagtaas waxbay ku dheer tahay karti, way kaa karti badan tahay, way kaa sharaf badan tahay, waayo waxaa adiga u aragtay oo ugu mashquushay baa qabta. Yaa adoo naag eh waxa ugu mashquusha qabtaa. Hadda maanta naagahan dhan ree baadiyaal waa, wax naag ree magaal ah wallaahi oo bilaah oo tolahay dhif iyo aqir waa, dhif iyo naadir waa ree baadiyo, ree baadiyo dhalay oo baadiyo laga keeno waa ayaga dhan. Yaa caafimaad yar muu ogolo gabar walaasheed eh. Sharmuuto ree baadiyo oo caga boorloo jilif kule waaye. Mataqaanaa ku dhahay nolosha si loo noolaado. Naya,